فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أسرج القنديل واشعل
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Darsigan waa darsigii 11aad, waana qeybtii labaad ee taabicigii qeybtiisa hore aan kasoo hadalay casharkeenii hore, Rabiicatu Ra'yi. Qeybtiisii labaad baan caawa dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Rabiicatu Ra'yi saan horey uga soo sheekeynay, aabihiis Faruukh isagoo caloosha ku jiruu tegey oo hooyadii ka tegey oo uu aaday jihaadu aljihaadu fi sabiili illah. Wuxuu maqnaa muddo dheer oo 30 sano, taqriiban 30 sano ah. Warar badan markii hooyadii loo keenay, warka ugu dhowaa oo xaqiiqada ugu dhowaa oo ay iyadu sugtay oy qaadatay wuxuu ahaa odaygii waa dhintay, dagaaladii baa lagu dilay. Meesha dee isgaarsiin badan iyo saarar iyo telefoona iyo idaacado iyo joornaale iyo waxa ma jiraan. Dhul webi weyn baa laga tallaabay, halkaa dhulkaasaa la aaday, Bukhara dhulka la yidhaahda iyo Imaam Bukhaari dhulkuu ka yimid. Marka waana la kala fog yahay, xiriirkiina waa iska go'ay, waktiguna waa dheeraaday, waa laga samray odaygii Faruuq ahaa, waa laga samray. Waxaan soo marnay wiilkii caloosha ku jiray inuu dhashay, waa Rabiicatu Ra'yi oo koray, oy barbaarisay, oy tacliimisay, oo uu sheekh noqday, oo sheekh noqday. Waxyaalihii darsigeena noogu dambeeyey waxay ahayd: walaqad saarad way ahaatay xayaatu caalimi lmadiina, Madiine caalimkeedii noloshiisii waxay noqotay haadi'atan mid degan, waadicatan mid xasiloon oysan ka qasnayn. Odaygii laga samar, laakiin sidiisa kale caalim buu noqday, sheekhii magaaladuu noqday. Fa shatrun min yawmihi, qeyb kamida maalintiisa, fii daarihi gurigiisuu dhex joogaa, liahlihi ehelkiisuu la joogay, wa ikhwaanihi iyo asxaabtiisa iyo xertiisa. Wa aakharu shadriga kale iyo qeybta kalena fi masjidi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam buu joogaa, limajaalis alcilmi buu u joogaa, fadhiyadii cilmiga iyo wa xalaqaatihi xalaqooyinkii cilmiga, oo dad buu wax barayaa ama waxbuu baranayaa. Walaqad madad way socotay xayaatuhu noloshiisi mutashaabihatan iyadoo isu eg eg, yani waktigiisa oo dhan ba uu iska kooban yahay, xilli uu guriga joogay, xilli uu masaajidka intaa uu udhexeeyo, xataa waqaca fiiha ilaa uu dhacay oo nolosha dhexdeeda ay dhacday maa lam yakun fi lxusbaani, waxaan lagu talagelin oon la filaynin. Halkaa kala qabso markaa qeybtii labaad wey, wixii aan lagu talagelin ee noloshii kusoo diriyo kusoo kordhay ayaa marka halkan lagaaga sheegaya Rabiicatu Ra'yi. Wa fi dhati cashiyatin min cashiyaati sayfi lmuqmira, wa fi dhati cashiyatin fiid kamida fiidadkii, wa fi dhati cashiyatin min cashiyaati sayf, Fiid ka mida fiidadkii ama habeen ka mida habeenadii assayfi, xilliga xagaaga oo kulaylaha, almuqmirati, haddana caddada ahaa, muqmira yacni qamarka lahaayoo caddada ahaa, ayaa balaqa waxaa soo gaaray almadiinata almunawara, magaaladii Madiine ahayd ee la nuuriyey, magaaladii la nuuriyey oo waxyiga iyo nebiga sal ly slam hijradiisii bay ku nuursatay. Waxaa lagu nuuriyey hijradii nebigaa lagu nuuriyey. Balaqa waxaa soo gaaray almadiinata almunawara, magaaladii Madiina ahayd waxaa soo gaaray farisun, nin farasla ah, faras nin ku joogo. Faris dagaalyahankana waa la dhahaa, ninka faraska saaranna waa la dhahaa, ninka faras ku dagaalamana waa la dhahaa. Farisun baa soo gaaray, fariskaasoo fii awaakhiri alciqdi asaadis, 10kii lixaad aakhirkeeda ku jiro, min cumrihi, cumrigiisa. 10 lixaad waa 60, ciqdigu waa 10 sano. Fii awaakhiri alciqdi asaadis, ciqdigii lixaad ama 10kii lixaad aakhirkeeduu ku jiraayo, 57, 58 meelahaasuu ku socdaa, min cumrihi, cumrigiisa. Waa odaygii Faruuq ahaa, 60 jir wey, 30 isagoo jirana waa tegey. Wiilkii caloosha ku jiray baaba 30 jir hadda ah. Habeenimo soo galay marka amin cadda ah oo dee nalal iyo wax ma jiraane, dayaxu markaa dhulka uu ifinayo ayuu soo galay, amin xagaa ah. 30 sanona waa maqnaa. Wamadaa wuu socday fii aziqatihaa, magaalada luuqluuqeedii buu ku socday. Aziqada waddada ciriiriga ah wey, aadka ciriiriga u ah, waddada weyn aan ahayn. Wamadaa wuu socday fii aziqatihaa, waddooyinkii ciriiriga ahay oo Madiinuu ku socday, raakiban isagoo saaran jawaadahu, faraskiisii, qaasidan isagoo ujeedo daarahu, gurigiisii. 30 sano meel aad ma og tahay, gurigaagi ma garan, isma garan doontid. Waad aragteen isbeddelka ku dhaca magaalooyinka miyi iyo magaalo. Waa meel aad 30 sano ma ahane 10 sano ma ogeyd baa laga yaabaa inay isbeddel weyn uu ku dhaco. Madaa wuu socday fii aziqatihaa, ciriirigeedii, waddooyinkeedii ciriiriga ahaa iyo luuqluuqii buu ku socday, raakiban jawaadahu, isagoo faraskiisi saaran, qaasidan ujeedo daarahu, daartiisii buu u socdaa. Wa huwa isagoo laa yadri aan garanayn in kaanat daaruhu maa tazaalu qaa'ima, in kaanad inay tahay daaruhu gurigiisii maa tazaalu midaan ka zuulin weli qaa'imatan inay taagan tahay oo dhisan tahay, calaa cahdihi biha siduu ku ogaa inay tahay, siduu ku ogaa u dhisan tahay ma ogo. Amise ana al ayaama maalmuhu inay maalmuhu qad facalad ku samayso bihaa daartii ficlaha waxa ay samayso. Maalmuhu maxay sameeyaan? Guriga way bololiyaan, way duugeeyaan. Yacni gurigii shala cusbaa maanta waa duug, wixii kor laga saaray waa dhammaadeen, derbigii waa dumay. Yacnaha gurigii ma dhisan yahay oo ma sidii u dhisan yahay mise waa dumay? Ma ogo, ma ogo. Wa huwa laa yadri asagoon ogeyn in kaanat inay tahay daaruhu gurigiisi maa tazaalu qaa'imatan mid weli taagan calaa cahdihi biha siduu ku ogaa ah, am ana alayaama mise maalmaha, am mise ana alayaama maalmaha qad facalad bihaa ku samaysay ficlaha waxa ay samayso. Falaqad madaa wuu tegey calaa ghiyaabihi maqnaashihiisi canhaa gurigaa uu ka maqnaa iyo Madiino 30 caaman, 30 sanay qaadatay, aw naxwan min dalika ama wax ku dhow 30 sano ayuu maqnaa. Waa waqti aada u dheer. Waaya, yacni 30 sano in reer laga maqnaado waxyaalaha sunnada oo dadka lagu booriya ka mid ma aha, laakiin waxaa lagu tusayaa saxaabadii nebiga nolosha bini aadamku siday tahay. Nin reerkiisi la joogay oo maaragtay aan maalina meel ka aadin, nin maaragtay muddo inta maqnaado haddana soo noqdo, nin intuu tegay haddana aan soo laabanin, yacni intaba way jireen xilligii, waana yaraa dadka sidaana kale 30 sano oo kale maqnaa, aad bay u yaraayeen, badanaa wax dhici jiray ma aha. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa yusaa'ilu nafsahu mid naftiisa weydiiyo can zawjatihi afadiisii, xaaskiisii, ashaabati dhalinyarada ahayd, allatii taasoo khallafahaa uu oga tegey fii tilka daari gurigaa dhexdiisa. Maa facalad maxay samaysay? Talow makaa tashato Dee markay ku weyday miyay nin iska guursatay? Ilaa 30 sano shardi maaha gabadhu ninka inay sugtay, mase weli way ku sugaysaa? Ma nooshahay, ma dhimatay, xaalkeedu muxuu yahay? Wa can janiinihaa inuu isweydiiyo, wa can janiinihaa uurjiifkeedii, ilmihii uurka ay ku sii day, alladii ilmahaas kaanad ahaa taxmiluhu mid kaanad ay ahayd taxmiluhu mid ku sido bayna jawaanixihaa dhinacyadeeda dhexdooda, ilmihii caloosheeda ku jiray talow xaalkiisu muxuu noqday? Awadacathu dakaran am unthaa, ma waxay dhashay wiil mise gabar? Ma lab bay dhashay mise dhadig? Ma mataamay dhashay? Ma gabdhay dhashay? Ma wiilal bay dhashay? Axayun huwa am mayitun, ilmihii ma nool yahay mase waa dhintay? Wa idaa kaana xayan, hadduuba nool yahay, famaa sha'nu, xaalkiisu muxuu yahay? Ma nin wanaagsan buu noqday? Ma gabar wanaagsan bay noqotay? Ma qof xun buu noqday? Xaalkiisu muxuu yahay ilmihii? Ma ogo, hal akhbaara ma haya haba yaraatee. Iyo wuxuu kaloo isweydiinayaa wa can dalika almablaqi alkabiir, hantidii badnayd, xoolihii badnaa, xoolo xageed maxaa la yidhi, feerana ka xisaabsan maxay ahayd, farana ka xisaabsan, feerana ka tirsan miyay ahayd? Maan hantidii meesha la dhigay laxjaalo qofka bini aadamka kama zuushe. Wa can dalika almablaqi alkabiir, hantidii ballaarnayd, alladii hantidaasoo jamacahu uu ka soo aruuriyey min qanaa'imi aljihaadi, jihaadka qaniimooyinkiisa, oo watarakahu uu ka tegey, hantidaasoo watarakahu oga tegay wadiicatan iyadoo ammaanaha cindahaa gabadha agteeda, xiina madaa markuu aaday tegay mujaahidan isagoo jihaadaya fii sabiili illahi, jidka ilaahay ku jihaaday, maca aljuyuushi alislaamiyati uu raacay ciidamadii muslimiinta almutawajihati usii jeeda u jihaysatay lifatxi Bukhaara, Bukhaara furashadeeda, iyo wa Samarqanda, meesha Samarqandalyaha furashadeeda, iyo wamaa jaawarahumaa wixii daris iyo olog la ah dhulkaasoo dhan. Muslimiintii halkaa aaday ee fogaaday ayuu la socday halkaa aaday. Marka 30,000, 30,000 ayuu oga tegey oo dinaar ayuu oga tegay agteeda. Marka hantidaasna waa hanti hooye iyo wiilkeed markii loo fiiriyo haddee 100 sanoba ka badan, 100 sanoba ka badan. Marka hantidii maxay noqotay? Gabadhii maxay fashay? Wiil canugii dhashay muxuu noqday? Ma noolya ma waa dhintay? Intaasuu keligii isweydiinayaa. Magaaladii uu ku dhex wareegaya, gurigiisuu u socdaa. Walaqad kaanad waxay ahayd aziqatu lmadiina, Madiina luuqluuqeeda iyo jidkeeda cariiriga ah, iyo wa shawaaricuhaa jidkeeda weyn, maa tazaalu midaan ka zuulin bay ahayd caamiratan inay camiran tahay. Maxaa ku camiran tahay? Bilqaadiina kuwii kalahayay oo tegayey, iyo waraa'ixiina kuwii soo caraabayey, oo maaragtay dad sii socdo iyo dad soo socdo, intaasay magaaladu marka bay waddooyinku ku camirnaayeen. Yacni waa habeen, waa xilli cisho ah, dad marka xagga u socday, dad xagga saasaa laisu dabamaraya waddooyinka, saasaa laisu dabamaraya. Walaqad kaanad waxay ahayd aziqatu lmadiina, Madiina waddooyinkeeda yaryarka iyo wa shawaaricuha waddooyinka waaweyn, maa tazaalu midaan ka zuulin caamirata inay camiran tahay bilqaadiina dadka socdo iyo waraa'ixiina kuwa soo noqonayo. Fannaasu dadku lam yafraquu maysan dhammayn oo kama faaruqin min salaati alcishaa'i salaadii cishaha ilaa washiikan wax wakti dhow ka hor ma ogin, wax yar ka hor baa salaada cishaha laga baxay. Saasaa waddada laisu dabamaraya marka. Laakina axadan min haaulaai annaas, hal qof oo ka mida dadkaas, aladiina dadkaasoo mara bihim uu soo maray Faruuq, lam yacrifhu ma garan, hal qof oo gartay kuma jiro. Walam ya'bah qof daneeyeyna kuma jiro, wasaa u eegay, saa looma eegin. Walam ya'bah lahu lamana eegin oo lama danayn. Walam yaltafit qofna ma fiirin ilaa jawaadihi almudaham, faraskiisii la qurxiyeyna, faraskiisii jamaalka lahaa iyo joogga wax saa u eegay xataa ma jira. Walaa ilaa sayfihi seeftiisii lama eegin, almutadalli min caatiqihi degtiisa ka laalaado ka raaracday, seeftuu ka raaracdayna saaba looma eegin, faraskiina lama eegin, qof gartayna ma jiro. Fa sukaanulmuduni alislaamiya, magaalooyinka islaamka dadka degan, kaanuu waxay ahaayeen qad alifuu kuwa qabatimo oo la qabsaday Mandara almujaahidiina, mujaahidiinta muuqaalkooda, mujaahidiintii alqaadiina kala haysay, ila alqitaali fi sabiili illahi, dagaalka iyo jihaadka fi sabiili illahi mujaahidiintii aadaysay, aw ilcaa'idiina minhu, kuwii kasoo noqonayay. Dadku way la qabsadeenoo nin mujaahid oo faras ku jooga ama wuu baxaya ama wuu soo noqday ama furintuu ka yimid ama waa u socdaa. Marka wax daneeyo ma jirinbo, wax iska caadi bay ahayd noloshii saxaabada iyo taabiciinta. Iyo waxa weeye ninka inuu faris yahay oo mujaahid yahay oo faras uu ku joogo ama dagaal ka yimi ama u socdo, wax la qariibsado ma ahayn, wax nolosha ka mid ay ahayd. Marka lama danaynbo, saa looma eeginbo, qof garanayana ma joogabo, ma maaragtay musa arag. Laakina dalika, arrinka ayada inaan la danayn oonba la garan, kaana wuxuu noqday sababan, sabab wuxuu noqday fi ithaaratin, kicin inay kacdo, xusni lfarisi, ninkii fariska ahaa welwelkiisa inuu kacos welwelo, iyo wasdiyaadi wasaawisihi, inuu shakigiisi iyo waswaaskiisiba siyaado. War magaaladu miyaysan Madiine ahayn? Maxay tahay dadkan xag ama kula hadlayn oo xaggeed u socotaa, xagee ka timid aan kulahayn? Maxay tahay dadka aan ku garanaynin? Wa fima kana alfarisu saabixan fi afkaarihi hadihi, wa fima waqti kaana alfarisu, ninkii fariska ahaa uu yahay, saabixan mid dhex dabaalanahayo, fi afkaarihi haadihi, fikirkiisa isaga ah oo siyaaban yahaybo oo fikirkiisa uu ku dhex mashquulsan yahay, maadiyan mid socdana uu yahay oo waddadii hayo, yatalamasu asagoo raarraadinahayo, dariiqahu dariiqiisa, fi tilka alaziqati, waddooyinka ciriiriga ah, isagoo dariiqiisii raacraacahayo, allatii dariiqaasoo caraaha uu saameeyey attaqyiiru, isbeddelku ku dhacay. Waddadii weynees ogaaway ciriiri bay noqotay, meel bannaan uu ku ogaabaa guryo laga dhistay, meel guryo uu ku ogaabaan guri ku oolin oo gurigii ka dumay. Isagoo waddadiisii raacraacahayo ciriiriga ahayd, fakarkiisa iyo maskaxdiisuna mashquul yihiin, isbeddelka waddooyinka ku dhacayna la yaaban, wajada wuxuu helay nafsahu naftiisiyo faj'atan si lama filaana amaama daarihi, gurigiisii hortaagan. Wuxuu socdaba wuxuu is arkay isagoo gurigiisii hortaagan. Alla ilaha, guriga waa kan, gurigayga waa kana. Waaya wa alfa wuxuu helay baabahaa, albaabkeedii oo mashquuqan dilaacsan. Albaabki waa jaban yahay, waaba jaban yahay albaabkiiba. Fa acjaladhu waxaa dedejiyey alfarxatu, farxaddii baa dedejisay, can ilisti'daani, inuu idan qaato, calaa ahliha, ehelka inuu ka idan qaato, ma soo galaa inuu yidhaahdo, waxaaba ka dedejiyey farxaddii oo markiiba dalaq buu yidhi. Gurigaagii ood 30 sano ka maqan tahay oo wax nool iyo wax dhintay dadkii aadan ka warramin oo albaabkii oo furan aad aragtay, ma intaad banaanka istaagta haddii lahayd ma soo galaa mise madax madax baa isugu soo tuuri lahayd? Madax madax buu isugu soo tuuray. Wawalaja wuu galay, min albaabi, albaabku ka soo galay. Wa awqala wuxuu ku dhex socdo ku dhex fogaaday fii saxni daari, daarta barxaddeeda, guduhu usoo galay, qolalka xaggooda soo aaday. Samica wuu maqlay rabbu daari, ninkii daarta lahaa waa Rabiice e, sariira albaabi, albaabka shanqartiisuu maqlay. Sariira oo saad la akriyo waa shanqarta jagagacda ama jiiq jiiqda albaabka ka yeerta weeye. Luqada carabiga waa ogtihiin, wax walba cod leh erey gooni ah loo isticmaalaa. Sariir albaab iyo khariir almaa iyo haddaad maqasho, wax walbo xoolaha iyo xayawaanka iyo dadka iyo shanqarta iyo albaabada iyo shimbiraha, mid walbo wuxuu u leeyahay luqada carabiga waa luqad qani ah. Marka magacyo gooni ay ku leedahay, laakiin afkeena haddaan ku hadallo Soomaaliga waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha sici waaciyey, ridi waaciday, laxdi waaciday, ruwaagi waaciyey, libaaxi waaciyey, dameerki waxi o dhan waaciyey, wixii o dhan waaciyeen baa lagu leeyahay. Soo ma jeedi? Macnaha way ka qanisan tahay luqada carabiga, luqooyinka oo dhan way ka qanisan tahay. Waa luqat lqur'aan, Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa, waa luqadii uu doortay, wixii Ilaahay ku doortay qabtaa luqada carabiga. Qofka luqada carabiga si fiican u bartana dabcan waxa weeye waa ka balaaqa badnaanaya dadka kale, maxaa yeelay luqad ka faseexsan yuu garanaya luqadihii kale. Samica wuu maqlay rabu daar. Luqada carabigana ayaan loo fahmin hadda luqa carbeed keliya inay tahay, waa luqatulqur'aan, waa luqadii dadka muslimiinta ay lahaayeen wey, lagama xigo. Weliga haysu dhihin luqadan luqadaadii ma aha, waa inaad barataa, waa afkaagii, waa tii adduunka iyo aakhiraba lagu hadlayay weye, luqadii jannada looga hadlayay weye.
Samica wuu maqlay rabu daari, ninkii guriga lahaa, sariira albaabi, albaabka shanqartiisuu maqlay. Fa adalla, wuxuu kasoo qooraansaday shanqartii, min culiyatihi, fooqi sare. Guryaha sidii loo dhiso waxay ahaayeen guri hoose iyo guri kore, alwaaxyaa laba dabaq laga dhigay. Waan soo marnay Abu Ayub Al Ansaari taarikhdiisa markaan ka sheekeynaynay. Nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu kusoo degay guriga, waxa weeye inuu yidhi nebigu: dad badan baa ii imaanaya, hoos baan degaya, idinku kor dega. Marka culiya la dhahaa, culliya qaybta sare. Fa adalla, wuxuu kasoo qooraansaday, min culliyatihi, fooqii saruu kasoo qooraansaday. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii dawi alqamari, dayaxa iftiinkiisa wuxuu ku arkay, rajulan, nin, mutawashixan, jeeni qaarsaday, sayfahu, seeftiisi, mutaqallidan, qoor surtay, rumxahu, warankiisina deegta surtay, oo yaqtaximu calayhi, soo jiiray, yaqtaximu, soo jiiray, calayhi, dushiisa, fi lleyli, habeennimo dhexdeed, daarahu, gurigiisa soo dhex jiiroo soo galay ayuu arkay. Wa kaanad, waxay ahayd, zawjatuhu, xaaskiisii wiilka isagoo Rabiicaha xaaskiisii, ashaabatu, ee dhalinyarada ahayd, taqifu, mid taagan, gayra baciidin, meel aan ka fogeyn, can murmaa basari rajuli alghariib, ninka socotada ahaa oo gariibka ahaa meel araggiisu gaaro meel aan ka fogeyn bay taagnayd, meel ishiisu ay qaban karto iska arki karo ninka soo galay, meel aan kaba dheereen bay gabadhina taagnayd. Marka wuxuus yidhi: nin farisaa soo galay soo ma aha oo faras saaran, alla ilahay, islaanta caawan lagaa qafaalay, lagaala teg. Maaragtay, meeshan haddii aabba lagama filayo, waa 30 sano waxa laga hadlay, waa laga samray, waxa warka waa la dhigaybu, aabba iyo sheegsheegii waa la dhigay warkaas. Wax hadal ahoo kasoo horumaray oo inuu imaanayo la sheegayna ma jiraan, qalbigaba kuma jiro, xasuustaba kuma jiro. Fahaba, wuu booday wiilkii, muqdaban, isagoo caraysan. Wa nazala ilayhi, wuu usoo degay, xaafiyan, asagoo cagacad, xataa kabihii kuma simin. Wa huwa yaquulu, asagoo le wiilkii waa Rabiice: Atatasataru, ma waxaad kusoo gabanaysaa oo isku soo asturaysaa, bijunxu leyli, habeenka mugdigiisa, yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow? In burcad ahoo inuu wax booba u yimid buu u qaatay. Atatasataru, ma waxaad isku soo kusoo gabanaysaa, bijunxu leyli, habeenka mugdigiisa, yaa caduw Allahi, cadowga Ilaahayow? Wataqtaximu, ma waxaad soo gelaysaa, xoog kusoo gelaysaa, manzili, gurigayga? Watahjiimu, waxaad soo weeraraysaa, calaa xariimi, reerkaygii miyaad weeraraysaa iyo xaaskaygii? Wandafaca, wuu usoo booday, naxwu, xaggiisu kusoo booday, kamaa yandaficu lasadu, siduu usoo booday libaaxii, addaari, cartamahayey, idaa uriida cariinuhu bisuu, haddii ilmihiisa iyo godkiisa iyo dhashiisa xumaan lala soo aado, libaaxa suu u cartamo oo u boodo oo kale ayuu usoo booday. Wuxuu ku boodaya waa aabihii, laakiin ma garanayo inuu aabihii yahay. Wandafaca naxwu, xaggiisuu usoo booday, kamaa yandaficu, siduu usoo boodo, alasadu daari, libaaxii cartamahaya, idaa uriida, haddii la doono, cariinuhu, ilmihiisa iyo gurigiisa, bisuu'in, xumaan haddii lala doono, libaax dhashiisa loogu yimid siduu u cartamo oo kale ayuu ugu soo booday odaygii. Walam yadac lahu, omana uusan dayn oo oma sugin, fursatan, fursad, lilkalaami, uu ku hadlo odaygii. Markii baa kusoo booday, janis uu ku hadlo oma siinin bu. Watawaasaba, wuu booday, kullun, mid kastoo la arko, min arajulayni, raggii ka mida, can saaxibihi, kii kale uu kusoo booday. Odaguna hadda waa dagaalyahan mujaahid, waa iska celiyey. Markuu kusoo booday waa iska qabtay, isagana waa iska dhiciyey. Wacalad, waxaa kor noqoto cerka isku shareertay, jalabatuhumaa, buuqoodii. Wartafaca, waxaa kor u kacay, dajiijuhumaa, qayladoodii baa kor u kacday. Watadafaqa, waxaa soo daatoo soo butaacay, aljiiraanu, deriskii, cala albeyti, gurigii bay usoo daateen, min kulli sawbin, jiha walbay kasoo daateen. Xaafadii oo dhan baa isu soo baxday, ninkaana lama garanayo. Fa axaatuu, waxay hareereeyeen, birajuli alghariib, ninkii socotada ahaa bay hareereeyeen, dhinacyaha laga istaagay, ixaadata algulli, siday mareegtu u hareereyso, bilcunuqi, dhuunta iyo qoorta, xarigga yare qoorta lagu xirto Siday qoorta jijin ugu noqotoo kale ayaa o la geliyey gebigiisba odaygi. Wa acaanuu waxay gacan siiyeen jaarahum, ninkoodii deriska ahaa Rabiico weeye, calayhi ninkii socotada ahay uga gacan siiyeenoo ninkii baa la isugu tegey. Fa amsaka wuu qabtay bihi, ninkii buu qabtay saaxibu daari, ninkii guriga lahaa Rabiico ahaa. Wa axkama wuxuu ku sugay qabdatahu qabashadiisii calaa khinaaqihi, kulleetigiisuu dhabsiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: wallahi laa udliquka, inaanan ku daynin, yaa caduw wallahi, cadowga Ilaahay, cadowga Ilaahayow, ilaa cinda alwaali, ilaa aan waaliga kugu simo, maxkamadda ku geeyo iyo sharciga, wala inaanan ku daynayn. Faqaala rajulu, ninkii baa hadlay, hadal baaba ka soo baxay markaa. Faqaala rajulu, ninkii baa hadlay, odaygii ahaa maaragtay ayaa hadlay, aabbaha ahaabaa hadlay, Faruuq. Faqaala rajulu, ninku wuxuu yidhi: ma ana bicaduwi illahi, cadow Ilaahi miihi, walam artakib, mana samayn, danban, wax dembi ahna ma samayn. Fainamaa huwa beyti wa milku yamiinii. Fainamaa in kale maahe, huwa gurigaanu beytii, gurigaygi weeye, wa milku yamiinii, midigtayda waxay mulkisayna wey. Wajadtu waan helay baabahu maftuuxan, albaabkiisii oo furan oo fadakhaltuhu waan galay. Uma iltafata ila annaasi, dadkiibuu eegay. Odayg waa yaaban yahay, xaaskiisina ma waa jiiftaa markaa, wax garanayana ma joogaan. Uma iltafata ila annaasi, dadkii uu fiiriyo, wa qaala wuxuu yidhi: yaa qawm ismacuu minii, wari maqla. Haada albeytu beytii, gurigan waa gurigaygii, sharaytuhu bimaali, lacagtaydaan ku gatay. Yaa qawmu, qoomka, yaa qawmu dadow, ana Faruuqun, Faruuq baan ahay, ninka Faruuq la yidhahdaan ahay. Odaygu marka ma kala oga wiilkan inuu dhalay in kale, kama fakerayabo. Gurigii dadka miyay dhinteen? Gurigii miyaa la gatay? Ma dad kalea ku degan? Ma ciddiisa ma meel kaley aaday? Gabar basuu ogaa, cid kaleba ma ogeyne. Maxaa xaalkoodii noqday ma ogo. Dadkaanu ma dadkaagii ama soo dad shisheeya, ma kala garanayo. Afkuu furtay marka: hada albaytu beyti, gurigan waa gurigaygii buu yidhi, sharaytuhu bimaali, lacagtaydaan ku gatay. Yaa qawm ana Faruuqun, Faruuq baan ahay, ninkii Faruuq ahaa baan ahay, ood maqli jirteen baan ahay. Alam yabqa fi ljiiraani axadun yacrifu Faruuqan? Alam yabqa, miyuusan harin, fi ljiiraani, deriska miyuusan ku harin, axadun yacrifu Faruuqan, qof Faruuq garanaya miyuusan joogin? War dadka ma wada dhinteen? Wax dhintay iyo wax guuray iyo waxaan joogin oo maqan ba isugu jiraan. War qofkii garanaya Faruuq garanaya miyuusan carrada joogin? Alladii Faruuqii qadaa tegey mundu 30 caaman, 30 sano ka hor, mujaahidan, isagoo mujaahaday, fi sabiili illahi, jidka Ilahay ku jihaaday. Ninkii Faruuq ahaa ee 30 sano ka hor gurigaan lahaayo halkan ka tegey, hal qof oo garanaya miyuusan carrada joogin? Wa kaanad waxay ahayd waalidatu saaxibi daari, ninka guriga iskale oo Rabiico ah hooyadii, naa'imatan, mid huruday ahayd oo hooyo hore isaga seexatay markii hore, fiidka horeba. Fastayqadad way toostay, way kusoo toostay cala dajiiji, buuqii bay kusoo kacday. Wa adallad waxay soo qooraansatay min naafidati culliyatiha, dariishadii fooqeeday ama dabaqeeda dariishadiisii bay kasoo qooraansatay. Wa adallad way soo qooraansatay min naafidati culliyatiha, dabaqeedii ama fooqeedii daaqadiisii iyo dariishadiisay kasoo qooraansatay. Fa ra'ad waxay aragtay, waana dayaxa, fa ra'ad waxay aragtay zawjaha, ninkeedii, bishaxmihi, xayrtiisii iyo walaxmihi, hilibkiisii. Manaag baa ninkeeda garan weyday, qaabkiisi bay marka horeba garatay iyo muuqaalkiisi. Fakaadad waxay sigtay tacqidu inay xiranto addahshatu, tacqidu inay xirto addahshatu, layaabku, lisaanaha, carabkeedii oo hadal baaba kasoo bixi waayey, hadalkii baaba ku dhegayba markay aragtay ninkii 30 sano ka hor laga samray markay aragtay. Laakinahaa maa labisad may nagaan an qaalad inay tiri: dacuuhu, dacuuhu, dachu yaa Rabiica, wardaaya, wardaa, daa Rabiicow, dachu yaa waladi, wiilkaygiiyow daa, inahu abuuka, waa aabbahaay. Halka iyadoo joogtay qayla furatay, waxay tiri: kalax, waa aabbahay. Waxay tiri: insarifuu, insarifuu canhu, ka gadoomo, ka laabta, war ka leexda, yaa qowm dadow, ka leexda, baaraka allahu calaykum, iska noqda guryihiina kala aada. Xidaari yaa abaa Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan bal yaa Faruuq, xidaari adiguna iska jir, yaa abaa Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaanow, bal adna isdeji hadda. Ina hada aladi tatasaddaa lahu waladuka wa fildatu kabadika. Ina hada aladi midkan midkan kada kan hadda ku haysto, ina hada aladii midkan tatasaddaa lahu kuusoo banbaxay, tatasaddaa lahu aada usoo banbaxday, ina hada aladii midkan tatasaddaa lahu aada usoo banbaxday ood isqabsateen ood fooda isdarteen, waladuka wiilkaagi weeyaan, waa wiilkaagii. Wa fildatu kabadika, beerkaaga cadkiisi iyo gabalkiisi weye, waa ilmahaagii isagoo uurka ku jira aad ka tagtay. Famaa kaadad may sigin kalimaatuhaa erayadeedii hadalladeedii tulaamisu inay taabanayso al aadaana dhagaha oo hadalkii la maqlayo, xataa aqbala ilaa uu soo jeestay Faruuqun Faruuq calaa Rabiicata, Rabiica xaggiisa uu usoo jeestay. Wa jacala wuxuu bilaabay yadumuhu inuu soo dumo, wa yucaaniquhu inuu macaanaqeeyo, isku dheshiyo dhudhunkado. Wa aqbala wuu soo qaabilay Rabiicatu wiilka Rabiicaha calaa Faruuqin, Faruuq buu soo qaabilay oo usoo jeestay. Wadafiqa wuxuu bilaabay wiilkana yuqabilu inuu dhunkanahayo yadayhi gacmihiisa iyo wa cunuqahu luquntiisa iyo wa ra'sahu madaxiisa. Waa la isku ooyey. Wanfada waa dareereen canhumaa xaggoodana annaasu dadkina waa kala dareereen. Wiilgii aabihiisa is helay, odaygii 30-ka sano maqnaa waa kana, waa la kala dareeray, odaygii iyo wiilkiisana waa la isku ooyey. Wanazalad way soo degtay Umu Rabiica, halkaasay ka hadashay kore, way ku simi weydaba inay soo degato, iyadoo kor joogtay qaylisay. Wanazalad way soo degtay Umu Rabiica tusallima iyadoo salaamaysa calaa zawjiha ninkeedii, alladii ninkaasoo maa kaanad aysan ahayn tadunnu mid malayso danan malana xataa aan malaynayn, xataa marna aan filayn, annahaa iyadu satalqaahu inay la kulmi doonto calaa haadihi alardi, dhulkan inay kula kulmi doonto, adduunka inay kula kulmi doonto maysan filayn mana aysan malaynayn. Calaa haadihi alardi dhulka inay kula kulmi doonto, adduunyada laga wadaa. Bacda an inqatacad markay go'day kadib akhbaaruhu akhbaartiisii ay go'day, muddatan muddo tuqaaribu ku dhow thulutha qarnin, qarni saddex meelood meeshiisa, min azamaani waqtiga ka mid ah. Qarnigu waa 100 sano, saddex meelood u qaybi 30 30 30 soo ma aha, yacni 33 sano weyan thuluthulqarniga, 30 sanona waa maqnaa. Marka thuluthulqarni wax ku dhow buu maqnaa ninkaas oo warkiisa la lacaa. Qofka haba maqnaadee haddii nolol lagu og yahay haa waa la xasuusan yahay, laakin geeri baa lagu xisaabaybu. Wanazalad way soo degtay, halka aan ku celiyo. Wanazalad way soo degtay Umu Rabiica tusallima iyadoo salaamaysa calaa zawjiha ninkeeda, alladii zawjkaasoo maa kaanad aysan ahayn iyadu tadunnu mid malaysa dannan mala xataa wax mala ah xataa annahaa iyadu satalqaahu inay la kulmi doonto calaa haadihi alardi dhulkan iyo adduunyada inay kula kulmi doonto. Malaha waxay islahayd jannada inaad ku aragtaan maahane meel kale ku arki mayso. Bacda an inqadacad markay go'day, bacda an inqadacad markay go'day akhbaaruhu warkiisu muddatan muddo tuqaaribu ku dhow thulutha qarnin min azamaani, thuluthu qarni, qarni saddex meelood meeshii muddo ku dhow baa warkiisa la waaye. Jalasa wuu fadhiistay Faruuqun, Faruuq baa fadhiistay, ilaa zawjatii xaaskiisii buu la fadhiistay. Wadafiqa wuxuu guda galay yuxadithuhaa inuu u sheekaynayo can axwaalihi arrimihiisu oga sheekaynahayo, wayakshifu laha inuu daboolka oga qaadayo oga warramahayo can asbaabi inqidaaci akhbaarihi warkiisa in la waayo sababti keentay, in warkiisa uu go'o oo la waayo sababti keentay buu oga warramaya. Saasaa igu dhacday oo saasaa dhacday oo saasaa dhacday oo waa nin go'doomay da intaa jihaad ku jiray wey. Walakinahaa laakina kaanad ayada waxay ahayd fii shuqulin shaagilin wax mashquuliyo dhexdiisay ahayd, fii shuqulin mashquul dhexdii bay ahayd oo shaaqilin mashquuliye ayada can kathiirin mima yaquul wax badan oo hadalkiisa wayba ka mashquulsanayd. Ninkaan hadlayo oo sheekaynayo wayba ka mashquulsanayd oo iyada walwal kala hayay. Waxay ka walwalsanayd talow lacagtii xaggeed geysa ama ku yidhaahdaa 30,000 oo uu uga tegay meesha oo dinaar oo dee 100 sanaba ka badnaa weliya hooyadii waa mar hore laga farxashay. Mar hore waxay ku bixisay inay wiilkan ku tacliimiso edbintiisa Iyo waxbarashadiisa. Laakiin odayga haddee see loogu sheegi lacagti waa dhamaatay. Walakinahaa kaanad waxay ahayd fii shuqlin mashquul dhexdii bay ahayd, shaaqilin mashquuliyey, can kathiirin mima yaquulu, wax badan oo siiri wayba ka mashquulsanayd. Falaqad naqasa waxaa dhoobeeyey calayhaa iyada, waxaa dhooqeeyey ama dhoobeeyey, yani naqasa ay kadara, waxaa dhoobay biyaha markii la walaaqo la dhoobeeyo. Falaqad naqasa calayhaa waxaa ka dhoobeeyey farxatahaa farxaddeedii, waxa biliqaa'ihi la kulankiisa ay ku farxaysay, iyo wa ijtimaaci shamlihi biwaladihi, wiilkiisi iyo asagii kala maqnaa ishelitaankooda iyo ijtimaacooda farxadday ku farxaysay, waxaa ka mashquuliyey khawfuhaa cabsideedii ay ka cabsanaysay min qadabihi, min qadbatihi, caradiisa uu ka caraysan yahay, uu ka caroon doono, calaa idaacati kulli ma awdacahu ladayha min maal, calaa idaacati dayici kulli maa shay kastoo awdacahu ladayhaa uu kaga tegay agteeda oo min maalin xoola ahaa, xoolihii inaan waxba laga hayn ayaa mashquulisay bu. Farxaddeedii odaygii intaasuu sano maqnaa iyo wiilkii aabihiis helay ay ku farxi lahayd, waxaa maaragtay ka mashquuliyey walwalka ay ka walwalsan tahay, cabsida ay ka baqayso, waxay kaga jawaabi lahayd xoolihii xaggee geysa. Kaanad waxay ahayd taqulu mid tiraa fii nafsiha nafteeda oo isla hadasho, maadaa maxaa dhici doono ahaan doono low sa'alanii hadduu i weydiiyo al'aana hadda can dalika almablaqi alkabiir, xoolihii iyo maalkii tirada badnaa, alladii maalkaasoo tarakahu oga tegay amaanatan cindii, isagoo ammaane igu ah, xoolihii uu ii dhiibtay oo ammaanada ahaayoo sirbiisha oo dhaqaalaysta, talow hadduu i weydiiyo maxaa imaan doono? Oo wa awsaanii uu ii dardaarmay an unfiqa minhu, xoolaha inaan biisho bilmacruufi si macruufa, oon aanan ku ciyaarin, oonan maaragtay baatulin, oo aanan sayrsayrin, oo aan dhaqaaleeyo xoolihii igala ballamay, talow maxaan ku jawaabi doonaa? Maadaa law sa'alanii al'aana, maadaa maxaa imaan doona law sa'alanii hadduu i weydiiyo al'aana hadda can dalika almablaq alkabiir, maalkaas tirada badan, maalkii weynaa, xoolihii badnaa, hantidii, alladii tarakahu amaanatan cindii, amaan ahaan uu igu dhaafay. Ilaa wuxuu ninku keeno waxay ciddu biilata maana wixii kale ammaano weeye. Gabadhay ammaano ku yihiin inay dhaqaalayso oo ilaaliso oo xifdiso, saasaa laga rabaa, saasaa laga rabaa. Leanna waxay yidhaahdaan fuqahadu ama xukaamtu ama qudaaddu, waxay yidhaahdaan waxyaala waxaa jira ragga ammaan ku ah laakiin dumarka ceeb ku ah. Dumarka waxyaala ceeb ku ah laakiin ragga ammaan ku ah waxaa ka mid ah deeqsinimada. Ninka deeqsinimada ammaan bay ku tahay inuu deeqsi noqdo. Gabadhu laakiin xoolaha ninkeedii u dhiibtay oo masruufkiiyo biilka ah, qofkii ugu hormara dadka hadday siiso, carruurtiina ay gaajoodaan, ammaan kuma aha, dhaliil bay ku tahay, dhaliil ayay ku tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha raggana ammaanta ku ah dumarkana dhaliisha ku ah geesinimada. Geesinimada islaantu hadday libaaxad noqoto geesi ah, dee laba aar baa tin waa isdilaysaan, soo maaha? Waxaa fiican gabadhu markaa indhaha u gududiso inay isha hoos ka dhigto, xoogaa inta yara oyda ay hadhowna aad maslaxato, raalli ah aad tiraha, gurigu saas ku dhisnaan. Laakiin indhaha markaa ku taagto, hadday far markaa uqaado, hadday shan kuu qaado, dee waa la isdili, waana la kala tegi, soo maaha? Geesinimada marka ragga ammaan bay u tahay, laakiin dumarka waxa la yidhahdaa waxay ku tahay dhaliil. Waxaa ka mid ah codkarnimada. Codkarnimada ragga ammaan bay u tahay, dumarkana dhaliil bay ku tahay. Hadday codkaro tahay markaa wada hadashaan dee way kula gartami, markii la gartamana hadda waa la isku dhici. Waxaa fiican iyadoo xataa aad garta ka leedahay ood ka gardaran tahay inay markaad la hadasho inay marka kaa gaabsato, hadhow markii dee caradu kaa degtay adaaba iska maslixiyo reerkaagiyo dhaqaalaysan. Laakiin maaragtay waxyaala badan waxaa jiro la yidhaha ragga amaan bay ku yihin, lakin dumarka uma fiicna. Waxaa ka mid ah deeqsinimada. Hadda saasaan ku keennay xoolihii tirada badnaa ee loo dhiibay ammaanay ku yihiin, biilo carruurta ka masruufo, gaari fiican kaga gado, maaragtay shopping uga samee. Laakiin haddii aad kala tuurtuurto oo bidix iyo midigba aad ka sayrto, yacnaha wixii aad ku ciyaarto, dhaqaaleyn weydo, marka hadda wax reerkii ka go-an weye. Markaa saas wey, markaa waxay ka walwalaysana waa taa.
Maadaa maxaa dhici doona low sa'alanii hadduu i weydiiyo al'aana hadda can dalika almablaqi alkabiir, maalkaasi xoolaha tirada badan, alladii xoolahaasoo tarakahu uu oga tegay amaanatan, amaano xaal uu yahay, cindii agtayda, wa awsaani uu ii dardaarmay an unfiqa minhu, an unfiqa inaan nafaqaysto on biisho, minhu maalkaasi bilmacruufi si macruufa. Marka xataa wiilku ma dhalan xoolaha laga tegay. Maadaa sayakunu maxaa ahaan doona minhu xaggiisa low akhbartuhu haddaan u sheego annahu lam yabqa minhu shayan, waxba inuusan ka oolin xoolihii, hal shilin kama yeela haddaan idhaahdo, tolo maxaa dhici doono? Ayuqnicuhu qawlii lahu, hadalkayga ma ku qanci doonaa? Tolo ma ku qanci doonaa? Marka iyada ninkan sheekeynayo oo xaggaan maray iyo saasaa igu dhacday iyo waxaasoo dhan, isagu waa nin hadda muddo maqnaayo waa sheekeynaya, lakin iyadu waa maqanta, welwel kala haya, marka taasay ku mashquulsanta. Marka ayuqnicuhu qawlii lahu, hadalkayga ma ku qanci doonaa? Inanii anigu, hadalkee weye, inanii anfaqtu inaan nafaqeeyo maa taraka wuxuu ka tegay cindii agtayda calaa tarbiyati ibnihi, wiilkiisa tarbiyeyntiisa iyo wa tacliimihi, tacliimintiisa iyo waxbarashadiisa inaan ku bixiyey xoolihii. Gabadha xoolaha kumay ciyaarine, kumana aysan fataaline, waxay ku bixisay wiilkan tacliintiisa iyo tarbiyadiisa. 30,000 waxaa meesha ay ka soo saartay nin caalim ah oo magaalada caalamkeedii ha joogo, sheekheedii ah, oo intaa cilmigaa qof walba kii edbiyey, kii tarbiyey, kii wax baray, kii wax u akriyey, intaasoo dhan waxa weeye isaguna deeqsi buu noqdo. Xoolihii wixii soo haray isagaaba xerta ku biilay, xerta wax baranayso wax u akhriyo ayuu biil oga dhigay, masruuf oga dhigay. Waxay tihi inanii anigu an yuqnicuhum muu ku qanci doonaa qawlii hadalkayga lahu isaga aan ku leeyahay inanii anigu anfaqtu inaan nafaqeeyey maa tarakahu wixii uu iiga tegay cindii agtayda inaan ku bixiyey calaa tarbiyati ibnihi wa tacliimihi, wiilkiisa tarbiyiintiisa iyo tacliintiisa. Wahal tabluqu ma gaaraysaa bay tiri, ayadaa isweydiinaysaa, wahal tabluqu ma gaartaa nafaqatu waladin, hal wiila biilkiis iyo masruufkiis, 30,000 dinaaran, 30,000 oo dinaar, hal wiil ma lagu biili karaa tolo? Taa ma laga akrisanaya horta, ma laga akrisanaya? Ayusadiqu may rumaysan doonaa ana yadda ibnihi, wiilkiisa gacantiisu andaa inay ka deeqsisan tahay min asaxaabi, daruuraha roobka wado, daruuraha roobka wado siday dhulka si deeqsinimo le dhulka u nooleeyaan oo kale, inuu wiilkiisuna ka deeqsisan yahay oo gacantiisu ay ka deeqsisan tahay wax walbo, ma rumaysan doonaa? Wa annahu asagoo wiilku laa yubqi inuusan reebin calaa dinaarin hal dinaar walaa dirhamin hal dirhamna inuusan reebin. Wa annahu wiilku laa yubqi inuusan reebaynin oosan la haraynin oosan dhiganaynin calaa dinaarin walaa dirhamin, dirham iyo dinaar maga rumaysan doonaa? Wa ana almadiinata, magaalada Madiina, kullahaa dhammaanteed taclamu inay og tahay annahu amri shaniye annahu wiilku anfaqa inuu bixiyo biilay calaa ikhwaanihi xertiisa inuu ku biilay. Walaalaha hadda la sheegaya waa dadka wax la barto oo jaalkiisa ah. Calaa ikhwaanihi walaalihiisii xertiisa inuu ku biilay, xertii al aalaafa almu'allafata, kumanaanka kun ahayd oo laisu soo aruuriyey, inuu xoolihii ku biilay, Madiina oo dhanna ay og tahay, talo ma rumaysan doonaa? Wa fiima waqti kaanad ay ahayd Ummu Rabiica, Rabiica hooyadii, ghaariqatan mid ku maqan fii hawaajisihaa fikirkeedaas haadihi kaasa mid ku maqan oo keligeed isla hadlayso xilli ay tahay. Iltafata ilayha wuu soo eegay zawjuhaa ninkeedaa soo eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad ji'tuki waxaan kuu keenay yaa umma Rabiica, Ummu Rabiicay waxaan kuu keenay bi4,000 dinaarin, 4,000 oo dinaar baan kuu keenay. Tii hore 30,000 bay ahayd, tan waa 4,000 bas. Bi4,000 dinaarin baan kuu keenay. Fa akhrijii soo saar almaala xoolihii soo saar aladii awdactuhu aan kaaga tegey cindaki agtaada, xoolihii wixii harayna soo saar. Linadumma saan ugu darno haadaa kan ilayhi kaa isagaan ugu darno oon isugu darno labada xoolo. Wanastariya saan ugu gadana bilmaali xoolahaas, wanastariya bilmaali kullihi xoolaha markii laysu geeyo wixii aad hayso iyo waxaan hayo markii laysu geeyo saan ugu gadanno Bustaanan beer, aw caqaaran ama aseendo. Caqaarku waa beeraha waaweyn ee wax walba u dhan yihiin, saan ugu gadano oo naciishu aan ku noolaano min khallatihi dalageeda, mamtadad bina alxayaatu, intaan nool nahay, intaan nool nahay waxaan ku beer aan ku noolaano weyn oo aseenda saan ugu gadano, xoolihii wixii soo haray iyo waxaan aan isu geynay keen, shilinna ma haysabo. Fatashaaqalad canhu, way iska mashquulis, way iska mashquulis, way madadaalis, way warwareejisay. Walam tujibhu bishayin, waxna uguma jawaabin, way warwareejisay. Fa acaada calayha, wuu kusoo celiyey adalaba, codsigii buu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi bal xoolihii soo saar, intaana aan isku darne beero iyo aan ku gadano, maalgashi iyo aan ka samaysane. Fa acaada calayha, wuu kusoo celiyey adalaba, waqaala wuxuu yidhi haya ken, ayna almaalu, xoolihii aw, xataa aduma ilayhi maa maci, si aan ugu daro waxaan hadda hayo, xoolihii bal keen soo saara. Fa qaalad waxay tidhi laqad wadactuhu, waan dhigay, xaysu meel yajibu ay waajib tahay an yuudaca in la dhigaan dhigay. Xoolihii ma hayana waa ku dhici weyday, xoolihii waan hayaana haddee been mana sheegtana ma rabto. Marka waxay tidhi meel waxaan dhigay in la dhiga ay waajib tahay. Waa hadal tawriyo ahoo laba weji ixtimaali karo weeyaan. Wasa ukrijuhu laka, waanan kuu soo saari doonaa, bacda ayaamin qaliila, maalmo kadib baanan kuu soo saari doonaa in shaa allahu. Meeshaan dhigayna waxaan kuu sheegi doonaa, bal maalmo iska joog. Waqadaca waxaa kala gooyey, waqadaca wuu gooyey sawtu lmu'adini, ninkii aadaamahayey ayaa gooyey, calayhimaa labadoodii alxadiida, hadalkii ka kala gooyo. Aadaan baa yeere, waa la aamus, aadaankii baa laga jawaabay, waa aadaankii salaada subax sidii loo wada hadlaya loo sheekeysanayo. Fahaba wuu kacay Faruuqun, Faruuq baa kacay, ilaa ibriiqihi, ibriiqiisi buu u kacay. Fatawada, waa weysaystay. Uma madaa, waa tegey, musrican, asagoo degdegaya, naxwa albaabi, albaabka xaggiisuu aaday, wa huwa yaquulu, asagoo leh ayna Rabiica wa Rabiica awo? Faqaaluu waxay ku dhaheen sabaqaka, wuxuu kaaga hormaray, ila almasjidi, masaajidku kaaga hormaray, mundu nidaa'i alawali, aadaankii horeba waa tegey isagu, waa tegeybo, aadaankana waa kii dambe kan hadda. Walaa naxsabu, u malayn maynay dheheen, annaka tudriku ljamaca, jamacada inaad gaari doontaana lama ahabo, ma umalaynayna inaad jamacada gaarayso. Balaga wuu gaaray Faruuqun Faruuq almasjida, masaajidkii buu gaaray. Fawajada wuxuu helo ogaaday ana alimaama, imaamkii, qad faraqa, inuu ka baxay, washiikan wax yar ka hor, min asalaati, salaadii inuu ka faaruqay, jamacadii waa ka hor dhacday. Fa addaa wuxuu tukaday almaktuubata, waajibkii faralkii buu tukaday salaadii subax odaygii Faruuqa, laakiin jamacadii waa ka hormartay. Uma madaa wuxuu aaday naxwa adariixi ashariifi, qabrigii shariifka ah xaggiisuu aaday, qabriga nebiga sala allahu alayhi wasalam. Fasallama wuu salaamay calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku soo salaamayo, qabrigii buu tago soo salaamay. Waana sida laga rabo inuu qof kastoo muslim oo Madiino tago inuu qabriga nebiga sal ly slam soo siyaarto waa laga rabaa. Uma dabadeed uma nhanaa, wuxuu u leexday naxwa arawdati, rawdadii xaggeeda u leexday, rawdadii almutaharati la daahiray, waa meesha udhexaysa memberka nebigu saarnaan jiray iyo gurigiisa nebiga sala allahu alayh wasalam, meesha hadda uu ku asaya nebiga ah, qabriga iyo memberka inta udhexayso halkaasaa rawdada la yidhaahdaa. Uma nhanaa wuxuu u leexday oo aaday naxwa arawdati, rawdadii xaggeeda almutaharati la dahiray. Faqad kaanad waxay ahayd fii fu'aadihi, qalbigiisa dhexdiisa, ashwaaqun jacayl baa ahaa, ilayha iyada uu jecel yahay rawdada, uu u hiloobay rawdada, wa xaniinun hilow ila asalaati fiiha, inuu ku tukado rawdadaas ah, halkaa laba ragcadood inuu ku tukado rawdada ayuu aad u jeclaayo u hilowsanaabo. Fatakhayara wuxuu u xushay linafsihi naftiisa makaanan meel fii rixaabihaa, barxadda meesha rawdada dhexdeeda ahayd, fii rixaabihaa dhexdeedii iyo barxaddeedii gudaheedii, annadirati ee nuurahayey, meel ka mida rawdadii ayuu helay. Uma jacala wuxuu bilaabay yatanafalu inuu ku sunaysanahayo, yatanafalu inuu ku sunaysanayo nafli. Fasallaa wuu tukaday maa shaa allahu, wuxuu ilaahay doonay an yusalliya inuu tukado. Uma dacaa wuu baryey, alluu baryey, bimaa shay buu ku baryey ulhimu lagu ilhaameeyey an yadcuwa inuu ku baryo. Ilahay buu baryey subxaanahu watacala, waa ducaystay rawdadii markuu ku tukaday. Walamaa hama markuu damcay odayga Faruuq ahaa Bimuqaadarati almasjidi, masaajidka inuu ka baxa markuu damcay, wajada wuxuu helo ogaadoo arkay naaxiy baaxatahu. Wajada wuxuu helay odaygii Faruuq ahaa baaxatahu, barxaddi masaajidka oo qad qusad, ciriiriyoontay, ciriiri noqotay, calaa raxbihaa, waasicnimadeedii kadib, calaa raxbihaa maca raxbihaa, markay waasac ahayd markii hore kadib, bimajlisin bay la ciriiriyoontay fadhi, bimajlisin fadhi min majaalis alcilmi, fadhiyada cilmiga ka mid ah, oo lam yashhad uusan arkin lahu asagu nadiiran, wax lamida weligii uusan arkin min qablu, hadda ka hor. Dad aad u tira badan baa masaajidkii fadhiyo barxaddiisi. Malaha arday wax baranayso intaan tiro laegba weligii muusan arag, aad ula yaabay. Aan ku celiya halkaa. Walamaa goortii hama uu damcay bimuqaadarati almasjid, masaajidki inuu ka tago markuu damco oo ka baxo, wajada wuxuu arkay oo helay baaxatahu, barxaddii masaajidka oo qad qusad, ciriiri noqotay, zaxmad ah la fadhiyo, calaa raxbihaa, waasacnimadeedii kadib ayay waxay noqotay ciriiri noqotay. Maxay la noqotay? Bimajlisin fadhi oo min majaalis alcilmi, fadhiyada cilmiga ka mid ah, lam yashhad lahu uusan arkin nadiiran, wax lamida min qablu, hadda ka hor. Wa ra'aa wuxuu kaloo arkay annaasa dadkiioo qad taxallaquu, xalqa sameeyey, wareeg sameeyey, xawla shaykhin, sheekh hareerihiisay xalqo ka sameeyeen, xawla shaykhi almajlisi, majliska sheekhiisa, sheekha wax akrinahayo oo majliska wax ka akrinahayo hareerihiisay xalqo ka sameeyeenoo saasay u wareegsan yihiin. Xalqatan wareeg isra xalqatan, wareeg kale kadib, intaasoo wareeg oo isdaba yaalloo kala koreeyo baa sheekha ka sokeeyo. Dadkii carradu ka batay, xataa lam yatrukuu, ilaa aysan ka tegin fi saaxati, barxaddii masaajidka, mawdi'an meel, mawdi'an liqadamin, meel cag la dhigo, lug meel la dhigo, ilaa masaajidka uusan ba lahayn barxaddiisi oo la wada fadhiyo. Sidaa la isu kor saaran yahay oo xalqaba xalqada kale ay kasoo doreyso. Wareeg baa halkan jiro oo sheekha u dhow, mid kalaa ka koreeyo, ku kalaa ka koreeyo, ku kalaa ka koreeyo, microfonana ma jiraan. Wa ajaala wuxuu wareejiyey basarahu araggiisi fi nnaasi, dadku ku wareejiy, dadku isha la raacay meesha fadhiyo. Fa idaa waaba iyadoo fiihim dhexdooda uu yahay dadka shuyuukhun, odayaal baa fadhiyo, mucamamuuna, cimaamadaha madaxa ku duubtay, mucamamuuna cimaamadaysan, oo dhawul asnaani, da u saaxiibaa meesha fadhiyo, odayaal madaxu u duuban yahaa meesha fadhiyo. Wa rijaalun, rag baa fadhiyo, mutawaqiruuna, culculus, rag sharaf leh oo madaxa meesha fadhiyo, oo tadullu ay ka muuqato ama tadullu kutusahayo hay-aatuhum qaabkoodana, tadullu waxaa kutusaya hay-aatuhum qaabkooda, hay-aatuhum qaabkooda calaa annahum ayagu dhawul aqdaari, dad madaxa inay yihiin, rag culculus oo markaad qaabkooda fiiriso u muuqdo rag madaxa inay yihiin oo darajooyin leh buu isha yuu haddana arkay. Wa shubaanun, dhalinyaruu arkay, dad dhalinyaro ah. Wa shubaanun, dhalinyaruu arkoo kathiiruuna, tiro badanoo qad jasaw calaa rukabihim, qad jasaw jilba joogsaday, calaa rukabihim jilbahooda, niman dhalinyaraho jilba joogo, meesha waa ciriiriga ka batay ayuu arkay, oo wa akhaduu qabsaday aqlaamahum qalmaantoodii biaydiihim gacmaha ku haysto, oo wajacaluu bilaabay yaltaqituuna inay guranhayaan maa yaquuluhu shaykhu, sheekhu wuxuu leeyahay gurubsanayaan. Yani shay markii lagugu soo tuuro soo lama qabsado, erey walbo sheekha afkiisa kasoo baxay horay ka qoranayaan dhalinyaradu, waana jilba joogaan. Wajacaluu waxay bilaabeen dhalinyaradii yaltaqituuna inay guranayaan oo gurubsanahayaan maa yaquuluhu shaykhu, sheekhu wuxuu leeyahay, kamaa tultaqatu sida loo gurubsado loo gurto addurar, waxyaalaha jawharada qaaliga ah, dahabka iyo waxyaalaha qaaliga ah sida loo gurtoo kale ayay u guranayaan. Hadalka sheekha waa la qorayaa. Marka kitaabadan hadda qoran oo sheekhu markuu kitaabka akrinayo arday walba kitaab uu la soo baxaya ma jiraan. Cilmigan iyo waxaan lama hayo, kitaabadan iyo waraaqahan iyo lama hayo. Marka nin walba waxa sheekhu yidhaha waa in la qortaa isagu.
Sheekhuna kor buu wax ka akrinaya, wuxuu akrinaya wuu xifdisan yahay. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, dadku isha la raacayo odagu, wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen mutajihiina kuwa u jeediyey biabsaarihim araggooda ilaa xaytu yajlisu shaykhu, sheikhu meeshuu fadhiyaa loo wada jeedaa, munsitiina iyagoo u dheg raaricinahayo ilaa kulli maa yalfidu min qawlin, wax walboos ku hadla sheekhu ayay u dheg raaricinayaan. Xataa lakaana waaba iyadoo aad moodo calaa ru'uusihim madaxyadooda korkooda addayra shimbir inuu saaran yahay, qof shimbir korkiisa uu saaran yaho inuu shimbirku ka carara uu diidahayo, inuu dhaqdhaqaaqo uu diidayo. Marka qofkaas miyuu noo nuucsanaya? Maya. Qof walba waxaa moodaa shimbir inuu madaxa ka saaran yahay. Waa la wada fooraraa, sheekhaa la dhegaysanayaa, hadal iyo sheeka ma jirto, mashquul kale ma jiro, sheekha besaa hadlayo. Aad buu marka isha ula raacay dadkii. Wayaxfaduuna, ha intaasaan ka booday insha Allah. Wajacaluu waxay bilaabeen dhalinyaradu yaltaqituuna inay gurubsanahayaan maa yaquuluhu shaykhu, sheekhu wuxuu ku hadlay, kamaa tultaqadu sida loo gurubsaday adduraru, waxyaalaha jawharadda. Wayaxfaduunaha waxay xifdinayaan, wayaxfaduunahu waxay ku xifdinayaan fii dafaatirihim, buugaagtooda dhexdooda waxay ku qoranayaan. Buugna ma jire, waa harag iyo wax lagu qoranaya, maqaar iyo wax la mid ah ayay ku xifdisanayan wuxuu sheekhu leeyahay. Wayaxfaduunahu way ku xifdisanayaan oo ku qoranayaan fii dafaatirihim, buugaagtooda dhexdooda, kamaa tuxfadu sida loo xifdiyo loo ilaaliyo al aclaaqu nafiisa, weelasha qaaliga ahee dahabka iyo lagu gurto, weelasha dahabka iyo lagu aruursado lagu kaydsado sida loo ilaaliyo kale bay iyaguna wax walba sheekhu ku hadlo halkaasay ku kaydsanayaan. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen mutajihiina kuwa u jeediyey biabsaarihim araggooda ilaa xaysu yajlisu shaykhu, meeshuu sheekhu fadhiyay wada eegayaan, munsitiina iyagoo u dheg raaricinahayo ilaa kulli maa yalfidu min qawlin, wax walboos ku hadla sheekhu, xataa lakaana waaba iyadoo aad moodo calaa ru'uusihim adayr, madaxooda inay shimbiro saaran yihiin aad moodo, dadka say u aamusan yihiin oo loo dhegaysanaya sheekha. Wa kaana waxay ahaayeen almuballiquuna dadka muballiqiinta, dadka hadalka gaarsiinayo, oo sheekhu markuu hadal yidhaahdo dad baa tanaagoonaya, ilaa dadka carrada ka badanay, dad baa sheekha maqlayo, markay tanaagoodaan baa iyagana lasii maqlayaa, macnaha sida dadka carrada uga batay. Microphone way muballiq, gudbiyayaal way, codkay gudbinayaan, waa codbaahiyaal. Wa kaana waxay almuballiquuna kuwa codka baahinahayo, codka sheekha, yanquluuna kuwa guuriyo maa yaquluhu sheekhu, maa yaquluhu shaykhu, sheekhu wuxuu yidhaahday guurinayeen, fiqratan fiqratan, qayb qayb bay u guurinayeen, jumlo jumlo, oo yacni markuu yidhaahdo qaala qaala kama daba dhahayaan, qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam kada wa kada wa kada, intaasay gudbinayaan, jumla jumlay gudbinayaan si hadalka ugu fududaado. Oo macnaha hadday erey erey baan u gudbinayna hadday yidhahaan de waa ku xiiqayaan dadkuna, waxba maaragtay kama faa'iidayaan. Jumla jumlay u qabanayaan hadalka, jumladii bay sii gudbinayaan, marka sii gudbinayaan. Wa kaana almuballiquuna dadka muballiqiinta oo codbaahiyaasha waxay ahaayeen yanquluuna kuwa guuriyo maa yaquuluhu shaykhu, sheekhu wuxuu leeyahay, fiqratan fiqratan ayay qayb qayb bay u guurinayaan. Falaa yafuutu kama tegayn axadun qof, falaa yafuutu axadan qofna kama tegayn oo ma dhaafaynin shay-un shay oo min kalaamihi hadalka sheekha ah, mahmaa kaana baciidan, qofkaasi haba fogaade hadduu doonee, wax kastoo sheekhu ku hadlay wuu gaaray, dadku wuu gaarayo, waa lasii gaarsiinaya, waa loo sii gudbinaya. Waxaawala wuxuu isku dayey oo damcay Faruuqun Faruuq an yatabayana inuu caddaysto hubsado suurata shaykhi, sheekha muuqaalkiisa inuu arkuu isku dayey, oo bal isha la raaco inuu garan karo. Falam yuflix kuma guulaysan inuu garto limawqicihi minhu, meesha markaa Faruuq uu ka taagnaa sheekha, meeshuu ka joogay, iyo wa bucdihi fogaanshuhu ka fogaa dad canhu xaggiisa, fogaanshuhu ka fogaa canhu sheekha xaggiisa uu ka fogaa. Yani sheekhu aad buu uga fogaa, dad badan baa udhexeeyo, intaasoo xalaqaa udhexayso. Marka inuu sheekha wejigiisa fiiro ba inuu garan kara in kale waa garan waaye, marka waaba arki waayeybu, waa arki waaye. Laqad raacahu minhu waxaa soo jiitay sheekha bayaanuhu Maya, laqad raacahu waxaa soo jiitay Faruuq minhu sheekha xaggiisa bayaanuhu aftahanimadiisii iyo fasaxadiisii almushriqu ee caddayd, wa cilmuhu iyo cilmigiisii almutadafiqu soo burqanahayey, wa xaafidatu fahmadiisii alcajiibatu cajiibka holayaabka lahayd. Yani ninkaan waxba aan meel waxba ka fiirinay, laakiin saa wax u akrinayo oon hal eraya gafayn, oo aayad iyo xadiis iyo silsiladii sanadka xadathanaa fulan xadathanaa fulan ku hayo, oo hal shay aan gafayn, fahmadiisuu la yaabay. Wa adhashahu waxaa ka yaabiyey khuduuca annaasi dadka say u hoganahayaan bayna yaday hortiisa. Waa la hoganayaa, cilmi baa la qaadanaya, la dhegeysanaya. Qof sheekeynaya miya wax dhegeysta? Maya, waa la wada aamusanya, waa la dhegeysanaya. Taasna wuu la yaabay, aad buu ula yaabay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax badan kama soo wareegin, xataa khatama shaykhu ilaa sheekhii uu soo gabagabeeyey majlisahu fadhigiisii, wanahada uu hinqaday sheekhu waaqifan xaal uu taagan yahay. Sheekhi waa kacay. Fahaba annaasu dadkii baa booday, mutajihiina ayagoo u jeeda naxwu xagga sheekha, watazaaxamuu way ciriiriyoobeen caleyhi, way ciriiriyeen, way isku garbiyeen caleyhi dushiisa, wa axaatuu bihi way isku gadaameen sheekhii, wandafacuu way yaaceen oo way ordeen waraa'ahu gadaashiisa, yushayicuunaha iyagoo sii sagoontinahayo ilaa khaariji lmasjid, ilaa masaajidka uu ka baxo ayaa lasii sagoontinaya. Yani xurmada sheekha dhinacyaha looga jiraayo waa lasii sagoontinaya. Wa hunaa markaas, wa hunaa halkaasuu iltafata wuxuu eegay Faruuqun Faruuq ilaa rajulin nin buu fiiriyey, kaana ahaa yajlisu mid fadhiya bijaanibihi dhinaciisa, nin garabkiisa fadhiyu saa u eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: Qul lii, qul lii, ii sheeg, birabbika Rabbigaa baan kugu dhaariyey, mani shaykhu sheekhan waa kee magaciis, sheekhan waa kee? Faruuq hadde 30 sano carada ka maqan yahay, dadkana ma kala yaqaano. Faqaala rajulu ninkii baa wuxuu yidhi bilistiqraabi si la yaab le wuxuu u yidhi: Awalasta min ahli lmadiina, ree Madiina miyaadan ahayn? Seed sheekha ii weydiinaysaa? Faqaala Faruuqun, Faruuq wuxuu yidhi: Balaa, waan ahay ree Madiino. Faqaala rajulu ninkii baa wuxuu yidhi: Wahal fi lmadiinati rajulun waaxidun laa yacrifu shaykh? Oo Madiine ma joogaa hal nin oon sheekha aqoon? Qof aan sheekha aqoon miyaa Madiine joogo? Faqaala Faruuqun, Faruuq wuxuu yidhi: Ucdurnii, ii cudurdaar, in kuntu laa acrifu haddaanan garanayn. Falaqad amdaytu waan ka maqnaa naxwan min 30 caaman, in ku dhow 30 sano. Falaqad amdaytu waan aado waan maqnaa naxwan min 30 caaman, 30 sano wax ku dhow, baciidan can ilmadiinati, Madiina u meel ka fog baan ku maqnaa. Walam acud mana soo noqon ilayha Madiina oma soo noqon ilaa amsin, shalay ma ogiye, shalay un baa soo noqday. Faqaala rajulu ninkii baa marka wuxuu yidhi: Laa ba'sa, dhib ma leh, ijlis ilaya, soo fadhiiso, qaliilan wax yar, waxadithka waxadithka can ishaykhi, waxaan kaaga sheekeyn sheekhe, soo fadhiisuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: Ina shaykha sheekhu aladii sheekha istamicta ilayhi aad dhegaysatay sayidun min saadaati taabiciin, taabiciinta sayidyadooda mid kamida wey. Wa calamun waa calam, buur dheer weye, buur dheer oo calam waxaa loo yiri buuraha dhaadheer qof walbaa arkada soo maha, qof walbaa yaqaano, waa calam wax la wada yaqaano wey oo loo wada jeedo. Wa calamun waa calam oo waa sheekh la wada yaqaano oo min aclaami almuslimiina, muslimiinta buurahooda dhaadheer buu ka mid yahay, lagu soo hirtuu ka mid yahay. Wa huwa isaguna muxadithu lmadiina, Madiina muxadithkeedii weye, cilmiga xadiidka qofkii looga dambeeyey wey. Wa faqiihuhaa faqiiheedii weeye, wa imaamuhaa imaamkeedii weeye. Cala raqmi iyadoo ay jirto min xadaathati sinihi, da-yaraantiisaba ha jirte, waaba 30 jir saasuu yahay, waa sheekha magaalada, waana imaamka magaalada, waana muxadidka magaalada, waana faqiiha magaalada. Faqaala Faruuqun, Faruuq baa wuxuu yidhi: Maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Waa sida qofku markii waxa wanaagsan loo sheegay inuu sameeyo la rabo. Maa shaa Allahu laa quwata ila billah, maa sha Allahu wuxuu Ilaahay, maa shaa Allahu wuxuu Ilaahay doonaa ahaado, laa quwata awood iyo xeelad iyo xoog midna ma jiro ilaa billahi ti Alla ma ahan. Fa atbaca wuxuu daba dhigay arrajulu ninkii uu sii waday hadalkiisa. Fa atbaca wuu sii waday arrajulu ninkii, yaquulu xaal uu leeyahay, sheekha buu warka uu sii ammaanaya weli.
Wa ina majlisahu, majliskiisa iyo golihiisa meeshuu wax ku akriyo, yadumu waxa usoo dumo oo yimaadoo joogo, kamaa ra'ayta, saad adiguba arkayso, Malik ibnu Anas, waa Imaamu Malik, Imaamu Malik wey, madhabka Maalikiyada sheekheedii wey, waa imaamu lmadina. Wa Abaa Xaniifata Annucmaan, Nucmaan Abu Xaniifana waa jooga isagana, Imaamu Abi Xaniifa, wa Yaxya ibnu Saciid Alansari, wa Sufyaan Athawri, Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawzaaci, wallayth ibnu Sacad, wakayruhum wakayruhum, intaasoo kale culamo ah oo shuyuukhda dee hadda aan garanayno, culamadii waaweyneyd ah, oo ay ka mid yihiin labadii imaam ee labadii madhab ee Abi Xaniifa iyo Imaamu Malik, oo ragga aa wada garanaysaan ah, ayaa meesha fadhiyo oo arday u ah oo sheekha wax ka qaadanay. Faqaala Faruuqun, Faruuq baa marka wuxuu yidhi: hayra annaka, laakiin adigu, hadalka markuu marayo uu ka dhex galay haddana. Faruuq wuxuu rabaa inuu ogaado ninkan ninka uu yahay. Ninkiina dee ammaan buu bilaabay sheekha inuu ka sheekeeyo. Hayra annaka, laakin adigu, falam yutix lahu, oma suura gelin, oma ogolaan, arrajulu ninkii, fursatan, fursad, liitmaami kalaamihi, hadalka inuu sii dhamaysto maba u suginbo. Wa ardafa, wuu sii watay, wuu sii daba dhigay, yaquulu, xaal uu leeyahay ninkii, wa huwa weliba sheekhu, fawqa dalika kulli, intaasoo dhan ka badan, sayidun, waa sayid, kariimu shamaa'ili, dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay, dabeecad wanaagsan, muwada'u laknaafi, garbihiisa iyo dushiisana lagu socdo, waa nin dulqaad badan. Muwada'u laknaafi, garbihiisana lagu socdo, sakhiyulyaddi, waana nin gacan furana, waa deeqsi. Famaa carafa, maysan baranin, ahlulmadiinati, reer Madiino, axadan qof awfara minhu ka badan juudan xagga deeqsinimada, lisadiiqin, saaxiib isaga uu leeyahay, wabni sadiiqin, iyo saaxiibka qof uu dhalay midna qof ka deeqsisan ilaa hadda Madiine laguma hayo. Dabcan markii rasuulka iyo saxaabadii laga reebo weye, dadka xilligiisa joogo qof ka deeqsisan, qof uu yaqaan iyo qof uusan aqoon iyo qof uu yaqaan, qof uu dhalay, kii xataa aabihii uu aqoon jiray, waxbuu siiyaayo, waxbuu taraa. Walaa azhada minhu, qof ka saahidnimo badan, fii mataaci dunya, adduunyada raaxadeeda qof kaga zaahidnimo badanna ma jiro. Zuhdiga waa markaad ka tagta adduunyada, faraha aad ka qaado, ka jiso. Walaa argaba minhu, mid qof ka raadin badan, bimaa cinda Allahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaadoo ajar iyo khayr iyo janno ah, qof ka raadin badanna lama hayo, Madiine laguma hayo. Faqaala Faruuqun, Faruuq wuxuu yidhi: walaakinaka, laakine, lam tadkur lii ismahu, lam tadkur liya ismahu, magaciisa imaad sheegin weli, weli magaciisa imaad sheegin. Faqaala rajulu, ninka wuxuu yidhi: inahu Rabiicatu ra'yi wey, ninkan Rabiicatu ra'yi baa la dhahaa, ninkii rabiicihii caqliga badnaa. Faqaala Faruuqun wuxuu yidhi: Rabiicatu ra'yi, Rabiicatu ra'yi miyaa tiri? Nacam buu yidhi, ina ismahu Rabiica, magaciisu waa Rabiica, lakina culamaa almadiina, Madiine culummadeedii, wa shuyuukhaha, odayaasheedii, dacawhu, waxay ugu yeereen, Rabiicata ra'yi bay ugu yeereen, magacaasaa loo bixiyey, rabiicihii ra'yiga badnaa, caqliga badnaa. Liannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa lam yajiduu, markayna helin, liqadiyatin, arrin markayna u helin, nasan, nas, nas cad, fi kitaab illahi, kitaabka Ilaahay, aw xadiidi rasuuli illahi sala allahu alay sl, rasuulka ilahay xadiiskiisa, markay nas u waayaan, nas cad oo ka hadlaya arrintan, laja-uu ilayhi, isagay u carari jireen, Rabiica loo geyn jiray. Fayajtahidu, wuu ku ijtihaadi jiray, fi lamri, arrinka uu ku ijtihaadi jiray. Ijtihaadkiisu kas marka ijtihaad wax marka aayadna looma hayo, axaadiisna looma hayo, culamo ka horreysa oo ka hadashayna ma jiraan, waa la ijtihaadaya. Marka culamada aqoonta loo Ilahay cilmiga siiyaa ijtihaadayso, wuu ijtihaadi jiray marka isagu. Wayaqiisu, wuxuu uga qiyaas qaadan jiray, maa lam yarid fiihi nasun, wuxuusan nas ku soo aroorin, wuxuu uga qiyaas qaadan jiray, calaa maa warada fiihi nasun, wuxuu nas ku soo arooray, wuxuu nas ku soo arooray ayuu uga qiyaas qaadan jiray. Yani hadda masalan hilibka doofaarka oo kale nas baa kusoo arooray, laakin hilibka eyga naf kuma soo aroorin. Eyga hilibkiisa, eyga afkiisa iyo dhareerkiisa baa nas kusoo arooray, hilibka eyga laakiin nas kuma soo aroorin. Marka waa lasaga qiyaas qaadanaya. Marka doofaarka hilibkiisu waa xaaraam waa la sheegay, dhareerkiisuna waa xaaraam.
Eyga dhareerkiisa waa xaaraam, waa la sheegay, hilibkiisuna waa xaaraam iyo dhacaankiisa isagana saas oo kale wey. Wayaqiisu wuxuu uga qiyaas qaadanayaa maa lam yarid fiihi nasun, wuxuusan nas ku soo aroorin, calaa maa warada fiihi nasun, waxay u nas ku soo arooray buu uga qiyaas qaadanaya. Shaygan ugu egyahay oo u dhigmaa saasuu leeyahay. Marka ra'yi saa Rabiicatu ra'yi si loogu bixisaa wey. Wayaatiihim wuxuu u keenayay bilxukmi, xukun buu u keenahayey, fiima ashkala calayhim, wixii ayaga shaki geliyo, calaa wajhin qaab buu u keenahayey, tarkanu ilayhi nufuusu, naftu ay ku xasisho, wa tadma'inu lahu lquluubu, qulubtuna ay ku degto. Xukunka isaga uu soo saara iyo sida ijtihaadkiisa qof walba muslim markii loo sheegay waa ku xasilay, waa ku degay. Faqaala Faruuqun, Faruuq baa wuxuu yidhi, intaa markuu ninkii afkiisa ka soo bixiyey magaca Rabiica uu sheegay bese, soo maaha, wax kale ma sheegin. Faqaala Faruuqun, Faruuq wuxuu yidhi fii lahfatin, si la yaab leh, walaakinaka laakine lan tansibhu lii, igumaadan abtirin ninkaan u abtiri, waa ina ayo Rabiica waa tiri, laakin ayiisa ishi. Faqaala rajulu, ninki wuxuu yidhi, inahu Rabiicatu ibnu Faruuq wey. Ninkan uu la hadlay Faruuq inuu yahay ma oga, soo maaha. Inahu isagu sheekhu Rabiicatu ibnu Faruuq weeye, almukanaa, Faruuqii almukanaa lagu naanaysi jiray biabi Cabdiraxmaan, ninkaasaa dhalay. Nin Faruuq la yaha biabi Cabdiraxmaan la dhihi jiraa dhalay. Laqad wulida, waa la dhalay wiilkan, bacda an qaadara abuuhu, bacda an qaadara markuu ka tegay abuuhu abihi almadiinata, Madiina ka tegay, mujaahidan fi sabiili illah, isagoo jidka Ilahay ku jihaaday. Fatawallad, way tawalisay, ummuhu, hooyadiis baa tawalisoo maamushay, tarbiyatuhu, tarbiyadiisa, iyo wa tanshii'ahu, iyo korintiisabo, wa tanshii'atahu, iyo korintiisabo hooyadiisaa tawaliso intaan soo gaarsiisay. Walaqad samictu, ninkii baa weli hadlayo, walaqad samictu, waan maqlay, annaasa, dadka, qubayla salaati, salaada ka hor, yaquuluuna, iyagoo leh, ina abaahu, aabihii, acaada, wuu soo noqday, alleylata almaadiya, xalay buuba ka soo noqday jihaadku, aabihii xaluu yimid, aabihii la waayey xaluu yimid baan dadka ka maqlayay. Rabiicata ibn Faruuqna waa la yidhaahdaa, aabihiina Abi Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Muddo ka hor buuna ka tegay Madiina, wiilku caloosha ku jiro weli dhalan. Intaasaa dhegihiisa ku dhacay, haddi waa wiilkiisi soo maha. Cinda dalika, markaa kadib, taxadarad, waxaa daatay, min caynay Faruuq, Faruuq indhihiisii waxaa ka horoo ka da'ay, damcataani, laba ilimood, il walba goonida u ilmaysay, damcataani, laba ilin, kabiirataani, oo waaweyn, laba dhibcood oo waaweyn baa indhihiisa ka soo dhacay, oo lam yacrif, uusan garanayn, lahumaa, labadoodu, arrajulu, ninka la joogo, sababan, sababtooda uusan garanayn. Yani ninkaan hor fadhiyo oo sheekaynayo odayga waxa ka oohiyey ma garanayo, waxa ilintan waaweyn ka keenay ma garanayo, laakiin odayga wuxuu garanaya wuxuu ku ooyey waa wiilkiisii, wiilkiisi wey. Dee qof walba soo ilmihiisa ma jecla inuu sheekh noqdo oo caalim noqdo oo martabadaas ummadoo dhan wada eegeysa uu gaaro, oo dad waaweyn dad yararba uu waxbaro, oo sidaa loo qadariyo martabadaas Ilahay agtiisana uu ka gaaro. Qof walba soo ma jeclahaa. Wamada, wuu tegey Faruuq baa tegey, yaxusu lkhudaa, asagoo tallaabada boobsiinaya, naxwa beyti, xagga guriga u dhaqaaqay. Falamaa ra'athu, markay aragtay Umu Rabiica, Umu Rabiica markay aragtay, waddumuucu walxaal addumuucu, ilintuna, tamlow caynayhi, indhihiisa ay buuxisay, odagay ooye markay aragtay, qaalad, waxay tiri, maa bika yaa abaa Rabiica, maxaa kugu dhacay Abi Rabiicow? Faqaala, wuxuu yidhi, maa biya ila alkhayru, waxaan khayra inaguma dhicin, maa biya ila alkhayru. Falaqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi, waladanaa, wiilkeeni Rabiica ahaa, fii maqaamin min alcilmi, darajo weyn isagoo cilmiga ka joogay, washarafi, sharafta, iyo walmajdi, sharafta baan arkay. Maa ra'aytu, waxaanan arkin, liaxadin, qof, min qablu, hadda ka hor, darajo aanan weligay arkin xagga cilmiga iyo xagga sharafta ayuu ka joogaa, qof darajo weligay aan arkin qof gaaray ayuu gaaray wiilkeeni. Fakhtanamad, way ka faa'iidaysatay, Umu Rabiica alfursata, fursadda way ka faa'iidaysatay, halkaasay jaanis ka heshay markaa. Wa qaalad, waxay tidhi, ayumaa axabu ilayka, keebaad jeceshahay, 30,000 dinaarin, 30,000 oo dinaar, am haada aladii balaqahu waladuka, iyo waxa uu gaaray wiilkaagu oo min alcilmi waasharafi, cilmi iyo sharaf ah, 30,000 oo dinaar iyo sharafta iyo cilmiga wiilkaagu joogo, kee jeceshahay inaad qaadato, kee jeceshahay?
Faqaala wuxuu yidhi: bal wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haada kani yaa axabu ilaya aan ka jeclahay, wa aatharu cindii agtaydana la door bidahayaa, min maali dunyaa kullihi, adduunyada waxa maal yaallo o dhan. Iska daa 30,000, adduunka waxa maal yaallo o dhan darajada maanta wiilkaygu joogaa iga qiimo badan. Fa qaalad waxay tidhi: laqad anfaqtu, waan ku bixiyey, maa taragtahu cindii, wixii aad iiga tagtay, calayhi wiilkaas iyo cilmigiisaasaan ku bixiyey. Ee fahal daabad nafsuka bima facaltu, wixii aan sameeyey raalli ma ku tahay? Wax alla wixii xoola aad ogeyd oo dhan shilin kama hayo, wiilkaasaana ku bixiyey, darajadaasi martabadaasaana soo gaarsiiyey. Fahal daabad nafsuka bima facaltu, wixii aan sameeyey naftaadu raalli ma ku tahay? Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: nacam haa, nacam haa, wajuziti canii wa canhu wa can ilmuslimiina khayra aljaza. Wajuziti ha lagu abaalmariyo, wajuzitu ha lagaa abaalmariyo abaalkaad ii gashay, canii aniga, wa canhu wiilkaad u gashay, wa can ilmuslimiina abaalkii muslimiinta aad u gashay, khayra aljazaa'i abaalgud midka ugu wanaagsan. Maxaa yeelay isagana waxbay u tarto, wiilkii bay u tarbiyeysay, wiilkiina waxbay u tarto, waxbay barto, way tarbiyeysay, muslimiintana waxbay u tarto, caalim bay usoo saartay. Marka Ilahay ha kaa abaalmariyuu leeyay. Gabadhii muslimadda ahayd oo sabartay, sabarkeeda Ilahay kuma qadin, wiilkeeda Ilahay waa u badbaadiyey, waa u tarbiyeeyey, martabadaas uu gaaray, xoolihii ay bixisoo dhanna lama weydiin. Soo ma jeedid? Ninkii mujaahidkaa safro intaasoo sano maqnaa, Ilaahay ma qadin oo ma hoojin, Ilaahay wiil buu siiyey, reerkiisana waa u xifdiyey, wiilkiina waa u tarbiyeeyey, caalimkii magaalada Madiina ka dhigay. Jazahu llahu khayra aljaza. Ilaahay ha wada naxariisto, ilahayna ha ka wada raali noqdo saxaabadii iyo taabiciintii, maaragtay, iyo ummaddan salafkeedii iyo indheheedii iyo xidigaha maanta aan ku dayanayno, wadadoodii aan hayno, dariiqoodii kuwii marayna Ilahay ha naga yeelo. Wixii aan qaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Taabiciga noogu xigo waxa weeye Raja ibnu Xaywa. Insha Allahu tacaala darsigeena dambe aan ku qaadan doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.